Xoogaa shahaadaan qaatay, bacalarios baan qaatay, shahaada jaamiciya, master baan wataa, jaamici baan ahay, ustaad iyo brofesor baan ahay. Macnaheedu ma aha cilmigii waa dhameeyey. Markaad brofesor tahay baabaad ugu jaahilsan tahay haddaad isgaranayso, soo maa? Markaasaadna ugu baahi badan tahay cilmiga. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala fi hadihi aljalsa wa fi hada alijtimaac an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, wa an yajcala camalana khalisan liwajhih. Ayuha alikhwa walakhawaat walmashaayikh walasatida, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh mara ukhra. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ina waafajiyey munaasabadan aan isugu nimid, macallimiintii, maamulkii iyo ardadii jaamacadda islaamiga ee Jigjiga. Waan ku faraxsannahay inaan galabta idinla joogno, waana idinku hambalyeynaynaa inaad jaamaca alislaamiya fi Jigjiga ardadii ugu horreysay oo ku abtirsata waxna ka faa'iideysata inaad noqotaan, iyadana waa idinku hambalyeynaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala ha idin fududeeyo cilmiga iyo barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo intifaacsigiisa, iyo inaad ummadda ku anfacdaan. Intaba Allah idin fududeeyo. Waa fursad, waktiguna waa furas, noloshu waa furas, alxayaa furas. Fursaddaasi ruuxii ka faa'iideystana ama furaska ilaahay uu siinayo ruuxii ka faa'iideystana waa ruuxa adduunya aakharaba liibaana. Ruuxa furaska lumiya ama fursadda noloshiisa ama fursadda caafimaadka ama faraaqada, firaaqa iyo faraaqada ama furaska kaleeto ilaahay uu marinayo ama siinayo, ciddii ka faa'iidan weyd ka faa'iideysan weydana waa cidda khasaartay wey. Marka maanta fursad bay idiin tahay Jaamica alislaamiya fi Jigjiga in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo suurtogeliyey. Dadaal dheer baa loo soo galay, juhdi badan baa la geliyey inay furanto oo maanta ardadeedii aada ka mid tihiin, weliba ardadii ugu horreysay oo jaamacadda inaad tihiin waa wax weyn. Taariikhda waxaa laga yaabaa inay idin soo marto waqti aad dhihi doontaan ardaygii ugu horreeyey ee la qoro baan ahaa, fawjkii ugu horreeyey qalin jabiyey baan ahaa. Jaamacaddan oo saan Ilaahay ka rajaynayn insha allahu tacaala noqon doonta guul weyn oo deegaanka usoo korodhay, horumar weyn iyo wax weynna soo kordhin doonta insha allahu tacaala xagga aqoonta diiniga ah iyo horumarka bulshada intaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha dhammaystiro, dadka u taaganna Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ugu kaalmeeyo himilada iyo ujeedooyinka ay leeyihiin aan wada leenahayna Ilaahay inoo xaqiijiyo. Intaa kadib dhowr kelimo dardaarana baan doonayaa inaan idin siiyo. Qodobka koowaadi waxa weeye aan doonaya inaan idiin dardaarmo, waxa aada dalbaysaani waa cilmi diineed, waa diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa kitaabka qur-aanka ah, sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, wixii laga faa'iiday ee ka soo baxay iyo wasaa-ishii u adeegeysa, culumtii kale iyada u adeegay, labadooda u adeegay. Cilmigaasi waa cilmigii Ilaahay lagu raaligelin lahaa. Culumta kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, horta waa cilmiga Ilaahay ammaanay. Oo haddaad aragtaan Qur-aanka iyo sunnada cilmi la ammaanayo, waa cilmiga diinta. Culumta kale dunyawiga ah iyaduna waxay leedahay kaalinteeday leedahay, ahmiyaddeedana way leedahay, laakiin asalka cilmiga shareecadu ammaantay, Alla ammaanay, ee culimadiisi iyo dadka yaqaano la ammaanay, waa cilmiga diinta waayo. Maadaama uu cilmi diineed yahay, waa cibaado. Waa qodobka labaad, bal min acdam alcibaadaat waayo. Allah waxyaalaha loogu dhowaado oo janno lagaga helo, cadaab lagaga badbaado, ridihiisa lagu gaadho, waxaa ka mid a talabulcilmiga. Bal wuxuu gelayaa waajibaadka diinta ayuu xagga hore ka gelayaa, saad ogtihiin. Xataa Allah tabaaraka wa tacaala uu yihi: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah markuu baabeeyey fii saxiixihi baabun alcilmu qabla alqowli walcamal, cilmigu hadalkana waa ka horeeya, ficilkana waa ka horeeya. Markaasuu aayadda usoo deliishaday: faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Nabiguna wuxuu yihi sal lla alay wasalam: talabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Waxaa kaloo nabigeenu yihi sal alla alay wasalam, xadiidka alimaam Mucaawiya nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, saxaabigii jaliilka ahaa, saxiixeynkuna soo saareen: man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Marka waa cibaado, alab cilmigu waa cibaado. Cibaado hadduu yahay, shuruuda lagu aqbalo ama uu cibaado ku noqdo waa shuruudii cibaadada. Cibaadadu shuruuday leedahay. Haddii shuruudeedii ay weydo, cibaado ma noqonayso. Bal ruuxa ku dhex jiraayey inuu ajir iyo thawaab ka hela iska badaayay, cadaab buu ku mudanaya. Shuruudeedii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid tasxiixu niya. Asalku halkaasuu ka bilowda, tasxiix anniya, ruuxuu inuu niyada saxo oo qasadka saxo oo ujeeddada uu ka leeyahay dalabulcilmiga mar walba uu weliba muraajaceeyo oo dib u fiiriyo. Waa ka nabigeenu yihi sal alla alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadaadu maxay tahay? Qasadkaagu muxuu yahay? Ninka baranaya cilmiga caafimaadka ama cidda baranaysa cilmiga mathalan biologyga ama chemistryga ama baranaysa culumta taariikhda ama culumta falaga baranaysa, waa la yaqaana wuxuu baranayo, xoogaa magac, xoogaa adduunye ah inuu wax ku gaadho, adduunye inuu ku gaadho. Laakiin adiga markaad cilmiga diintaad baranayso ood fiqiga baranayso oo tafsiir baranayso oo aada luqadii baranayso, muxuu ahay ujeeddo kale aad u baranaysa? Waad kala duwantihiin. Marka qasadkaagu marka waa inuu noqdo talaban limardaati illahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay raalli geliso, jahliga inaad ka baxdo waa qasadka u horeeya, inaad adigu horta naf ahaantaada jahliga ka baxdo, leanna jaahilnimadu waa cadow. Cadowgaasi in aad ka badbaado dhibkiisa waa qodobka koowaad. Marka labaadna, markaad aqoon yeelatood jahliga ka baxdo, cilmigu waa inuu adiga ku anfaco oo adiga isbeddel kugu sameeyo tasawurkaaga, fikirkaaga, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, Kulli waa inuu isbeddel kugu sameeyo. Cilmigu haddii uusan adiga isbeddel kugu sameynin oo uusan ku saameynin, ayadana ma aha cilmigii laguu dirayo, kala ammaanayna ma aha. Marka ugu horeysa waa niyada iyo qasadka. Waa kii nabigeenu lah sal alla alay wasalam, man talaba cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah, ruuxii dalba cilmi oo ka mida culuumta Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo, waa cilmiga diinta, isagoon ku raadinaynin ama isaga oo aan u baranaynin ilaa inuu xoogaa adduunyaha ku hela mooye, ujeedo kale ma laha. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, jannada carafteeda ma helo. Riwaayo kale waa tii ahayd liyumaari bihi sufahaa, liyumaari bihi assufahaa, liyumaari bihi alculamaa wayujaari bihi sufahaa, inuu dadka wax magaradkaa kula tartamo, culimadana kula murmo oo dood u barta, xoogaa adduunyaha ku raadsada, magaca ku doona, Ilaahay agtiisa janno ma helo. Cilmiguna muxuu ka mid yahay wasaa-isha ugu muhiimsan ee jannada lagu gaadho. Kii xadiidkii fi saxiix Muslim nabigu lahaa sal alla alay wasalam, malaa'igtu waxay garbabyadeeda iyo garbaheeda u gogashaa litaalib alcilmi ridan bima yatlub. Marka wixii janno lagu gaadhi lahaa haddii niyadu kaa halowdo, wuxuu noqonayaa inaad naar ku gasho, jannadiina ku seegto. Cilmiga markay niyadiisu fiican tahay wuxuu noqdaa oo niyo wanaagsan lagu dalbo, cilmigaasi cilmi naaficu noqdaa. Marka niyada hagaajiya. Wayahan dambe waxyaalaha mulaaxadka waxaa ka mid ah, waagii hore culimadii diinta baran jirtay waxay u baran jireen cilmi ahaan iyo culimo ku noqda iyo dadka bara iyo waajibka guta. Waayahan dambe laakiin waxaa galay dakhan badan baa galay, qas badan baa galay. Wuxuu noqday cilmigii inuu noqdo wasiila ila dunya, wax adduunyo lagu gaadho. Cilmigii marka waa qiimo beelay. Marba hadduu wasiila ila dunya noqdo waa qiimo beelay, leanna cilmigu waa ka sharaf badan yahay adduunyada. Cilmiga Qur-aanka iyo sunnadu waa ka sharaf badan yihiin waxa adduunka yaalloo dhan. Marka cilmigii qiimaha badnaa inaad wasiilo aada ku gaadho adduunyada xaqiirka in qiimaha lahayn ka dhigtahay waa qiimo beelaya, adiguna waa ku qiimo beelaysa. Cilmiga marka wax weeyaan niyada hagaajiya, wax qiimo loo sharaf leh baad dalbaysaan oo waqti gelinaysaan oo dadaal gelinaysaan, kadibna cilmigu aada baranaysaan iyo aqoonta aada baranaysaan waxa idinka baso intifaacsada. Nabigeena sal alla alay wasalam beryadiisii waxaa ka mid ahaa oo uu galabtii iyo subaxdiiba adkaartu sabax walmasaa ka mid ahaa, allahuma callimnii maa yanfacunii, allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii. Ilaahayow, Rabbiyow, cilmigaadii bartayna igu anfac, cilmii anfacana ibar, wazidnii cilman wahudaa, cilmi iyo hanuunna ii kordhi, ayuu nebigu ku ducaysan jiray sal alla alay wasalam. Marka allahuma anfacnii bima callamtanii. Waxaa kaloo ducadiisii ka mid ahaa allahuma inii as'aluka cilman naafican. Waxaa kaloo ducooyinkiisa ka mid ahaa allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allow magan baan kaaga ahay cilmi aan anfacayn. Cilmi aan anfacayn muxuu yahay? Ruuxii aqoontii waa leeyahay, laakiin noloshiisa cilmigii kama muuqdo, saameyn kuma laha, waa ka engegan yahay, qalbigiisu waa ka engegan yahay, khushuucdii male iyo khuduucii male, noloshiisa kalena waa ka qaawanyay. Maxaa nebigu uga nabadgelaya, Ilaahay uga magangelaya cilmigaan waxba anfacaynin? Lianna ruuxu hadduu aqoon leeyahay oo kitaab xoor noqdo, Soomaalidu janno kaboodna way dhahaan, waa ruux balaayo ku dhacday. Waa ka Qur-aanka kariimkii laba meelood laba tusaale oo aada u liituu ka bixiyey. Tusaale waxaa lagu mithaaliyey ey baa lagu mithaaliyey, tusaalena waxaa lagu mithaaliyey dameer.
Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laysa lana mathalu saw. Haddaan muslimiintii nahay tusaale xun ma lihin. Tusaale iyo mithaalba sifaba siday ka fiican tahay iyo mithaalba mithaalkuu ka fiican yahay bay muuminiintu leeyihin, laakiin tusaale xun ma lihin. Ruuxii kitaab xoorka ahaa oo diinta intuu bartay ku dhaqmin, Alla wuxuu ku mithaaliyey tabaaraka wa tacaala sidii ay oo kale. Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Suurat ljumucana waxaa lagu mithaaliyey dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawra huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Marka dameer lagu mithaalinayo wajhu shabahu waxa weeyaan waa xamaaqada, yani waxay isaga egyihiin dhankay isaga egyihiin la isaga shabahayo waa axmaqnimada waay. Leanna waxa nafcile waad xambaarsan tahay mana intifaacsanaysa, soo nacas matid, doqon baa tahay, soo maha? Saas daraaddeed baa dameer lagu mithaaliyey. Leanna waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka xayawaanka ugu axmaqsan waa dameerka. Carabtu marka ay mithaal u keenayso kani waa axmaq, waxay leeyihin hada ximaar bay dhahayaan. Eygana marka mithaalkiisu wuxuu ku imaanaya loogu mithaalinaya fi lkhisa, liidnaanta. Laanna shayga marka la liidahayo isagana waxaa mithaal looga dhigaa eyga. Soomaalidu ey dhalay bay dhahan, ey dhalay, yani waxa weeyaan waa liidnaanta waay. Carabtuna saas wey, shay markay waa liitaa qiimo male ay dhahayaan waxay leeyihin hada kalbun aw mithlu kalbi. Marka khisadiisa iyo liidnaantiisuna waa ey oo kale, axmaqnimadii iyo caqli xumadiisuna waa dameer oo kale. Labadaa mithaal buu qur-aanku ku mithaaliyey. Innaguna haddaan muslimiin nahay laysa lana mathalu saw, tusaale xun malihi. Waa ruuxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamada naarta geli doona, ruux aqoon leh, aqoontiisii niyadii haleeyey, dhaqanna aan la imaan. Marka kuwa ha noqonina, niyadiinu shahaadayaysa noqonin. Niyadaada hadday noqoto shahaado qaado oo ku shaqayso, ya intaad iska dayso iskuullada gal, chemistryga iyo waxaad barataa biologyga iyo halkaa baro. Haddaad adduunyo doonta, ya ha u baranin cilmiga shareecada adduunyo daraaddeed. Adduunyadu ha iska timaado, shahaadadu waa tabac, adduunka ilaahay ku siinaya magacuu ku siinayana waa tabac. Soo ma jirto niyad la yidhaahdo yacni maqsad awali ah iyo maqsad thaanawiya, soo ma kala jiro. Maqaasid thaanawiya waaye, waana shareecadu waa ogoshahay maqaasidii ukhrawiga ahay cibaadaadka in waxoogaa adduunyaha marmarkaa iska dhex gasho, dhib weyn ma laha. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Xajka inaad aado iyo cumrada waxoogaa niyad ganacsina kuu dheer tahay oo kuugu jirto, ma dhib bay leedahay? Laysa calaykum junaaxun waaye, laakiin waa inay tahay qasad awaliya, waa inaysan ahayn maqsad thaanawiya, waa inay tahay. Magacaasiyo iska imaani inaad magac yeelato, sheekh noqoto, baashi noqoto, shahaado qaadato, waxoogaa ilaahay kugu siiyo, macallin ku noqoto, sheekh ku noqoto, waxoogaa maaragtay ku yaro noolaato, waa iska imaan. Laakiin adiga qasad ha ka dhiganin, qasad yani ha ka dhiganin. Arrinkaasi waa muhim. Cilmiga in ha idin anfaco idinku marka koobaad, marka labaadna qasadku ha noqdo ummadda inaad ku anfacdaan, oo iyadana waajib kale waayo inaad ummadda ku anfacdaan ood xambaartaan hami ah inaad ilaahay diintiisa faafisaan, inaad ilaahay diintiisa aada faafisaan. Laba arrimood waa kala duwan tahay. Ninku inuu cilmi xambaarsan yahay iyo inuu daaci yahay cilmiga faafiya, labay kala yihiin. In waad aragteen baa in badan rag mashaa'ikha oo culuumtii diinta yaqaana oo haddana diin faafinteeda iyo inuu u dhibaatooda iyo aan hamigeediiba xambaarsanayn.
Bal waxaa laga yaabaaba faamilkiisii iyo dadkiisii inay jaahiliin yihiin, danna uusan ka lahayn. Reerkiisii iyo deegaankiisii iyo dariskiisa iyo meeshuu joogaayey jahli iyo shirki iyo muxuu ahay khuraafaad iyo balaaya ka buuxda. Haddana maca dalika waa iska sii maraa, waa iska maraa, waa iskala nool yahay, hami ma xambaarsanaba, waana caalim ogow. Laba way kala duwanta. Kaasoo kale waxaa dhaama ruuxu waxoogaa afarey a yaqaana, laakiin afareydiisa hami ku xambaarsan. Waxoogaagii u yaqaanaa aan aada usii ridnayn, laakiin waxoogaagiisaasuu dadnimo ku yahay oo ummadda gaadhsiin oo xamaaso u hayaa oo yani ummaddii ku anfaci, oo qaar badan buu jahliga ka saari, oo qaar badan buu shirkiyaadka ka saari, oo qaar buu sunnada bari, oo ummad dhan baa ilaahay ku noolaynaya. Waxoogaa yarna u yaqaanaa Soomaaliya. Midna waa buuxaa, laakiin waxa qalbigiisa ka buuxiya aqoontii isagay ku egtahay. Kaa marka macno weyn ma soo kordhiyo, kaas macno weyn ma soo kordhiyo. Waxaa la rabaa markaad cilmiga baranaysaan inaad u baranaysaan, u barataan adiga isku anfac, kadibna ummadda ku anfac oo ummadda gaadhsiiya wixii ilaahay ku baray tabaaraka wa tacaala. Niyadaasina iyadana waa lagaa maarmaan. Ku talagala, ku talagala inaad sunnadii nebiga nooleysaan sal alla alay wasalam. Ummadda aad ka dhalateen ee aad ka soo jeedaan inaad gaadhsiisaan diintii rabbi ee saxda ahayd. Waa ummad muslima, laakiin wax badan baa khaldan, maynan helin wax baraarujiya, wax khaladaadka ka saxa, wax bidcooyin fara badan oo ku dhex jira ka saara, wax sunnadii nebiga bara sal alla alay wasalam. Soomada kar waa dad muslim ah oo khayr jecel, laakiin taqaaliid fara badan oy dhaxleen, oy diin ahaan u dhaxleen bay qaar badan haystaan. Haddii aan la tusin diintii saxda ahayd oo la barinna way adag tahay, see ruuxu uga tegayaa tanuba diin u haystaa. Marka yani waxa weeyaan arrinkaa isu taaga oo niyeysta min alaan. Ha nin macalin noo ahaa, muxuu ahay, sheekh noo ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray xeray xeray sheekhnimo niyooda buu dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay idinka hadda sheekhnimo niyooda, horta niyada kusii qabta inaad culimo noqotaanoo ummadda aada anfacdaan, leanna ummadda Nebi Maxamed sal lla alay slam jiritaankeedu waa jiritaanka culimada. Goortii culimo caamiliina oo diinta u shaqaynaysa ummadda Nebi Maxamed laga dhex waayo, ummaddaasi waa halaagsantay, waa u dhamaatay. Xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wagayrihi min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabigu waa kii lahaa sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ummaddu markay culimo weydo way lumi, jiritaankeediiyo nolosheeduna waa culimada. Hawshaa marka insha Allahu tacaala ku talagala, ilaahayna tabaaraka wa tacala ha idinka dhigo culimo caamiliina oo ummadda anfacda, gaar ahaan hablaha iyo gabdhaha. Si gooniya waxaan u dhihi lahaa dowrka iyo kaalinta gabdhaha Soomaalida ay ku leeyihiin cilmiga iyo culumta inay meel ka gaadhaan way yar tahay. Ilaahay hadda waatan soo saari laanahay gabadh muftiyad ah oo bal iska daa masaa-isha kale, masaa-isha dumarka keliya ka jawaabta, oo la yidhi heblo u taga, sheekh su-aal baan qabaa, way soo gabadh ma tihid, howlahan soo howlihii dumarka ma aha, hebl sheekh heblo u taga, sheekh hebla iyo muftiye hebla. Ilaa hadda maxaa loo soo saari laaya? Gabdhuhu markay waxoogaa bartaan reer bay yeelanayaan, caruur bay dhalahayaan, wabilaahi tawfiiq, waxbarashadiiba waa ka go-dayba. Marka hadday intooda badan ka go-aan, waxoogaa soo baxa in la waayo khalad maaha, khalad waayo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay cilmiga ku dadaala, oo saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhim waad garanaysaanoo qaar waxaa jiray ragga wax bari jiray, soo maa? Haddii la yidhahdo diin waxa loo qabtana, yaa ugu horreeyay nabiga garab istaagay sal alla alay wasalam? Ya intayna rag imaanin Khadiija nabiga garab istaagtay sal alla alay wasalam, soo ma? Umu Salama iyo muxuu ahaayey Caaisha iyo Dumarkii nebiga sal alla alay wasalam iyo Umu Sulaym iyo muxuu ahay Xafse iyo taabiciyaad fara badan iyo rag bay yaa cilmiga u doonan jiray. Xadiistii nabiga laga qaatay sal alla alay wasalam, cilmigii laga dhaxlay, taqriiban Caaisha ridwaan ullaahi calayha saxaabada ugu xadiis badan martabada lixaad bay gelaysaa. Axaadiista nabiga laga wariyey sal alla alay wasalam shan saxaabi baa ka horeeya. Cilmigeedana ragga waaweyn ee saxaabada ah ayaa muxuu ahaayey masaa-isha intay ku qabsatay weliba muxuu ahay banaanka marin jirtay. Oo waxaaba jiraba kitaab la yidhaahdo Istiraakaatu Caaisha cala asaxaaba, yani masaa-ishii ay saxaabada ay Caaisha ku qabsatay saxaabada. Marka insha Allahu tacaala isku daya inaad aqoonkiisa kobxisaan. Waxaan kaga baxayaa, waan ku gabagabaynaya, waqtigu waa gaaban yahay, laga yaabo su-aal inaad qabtaan, sheekhuna kelimo yar uu ku daro. Waxaan ku gabagabaynaya, kaga baxayaa, cilmiga ha u arkina inuu dhammaad leeyahay. Alistimraariya waa qodob muhima, inaad cimrigaaga isku daydo inaad wax kororsato. Da-na ma laha cilmiga dalabkiisu, meel inta laga bilaabo uu ku dhammaadana ma laha. Cimrigiisa ruuxa, cimrigiisa ilaa uu qabri ka gelaya waa daalibu cilmi waay, leanna culumta shareecadana wax lasoo koobi kara maaha. Talabaadna ruuxa muslimka ah inuu mar walba daalibulcilmi yahay, ilan waa cibaadaan nidhi soo maaha, cibaado lagama dharko. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay waslam, xadiidka Anas oo Xaakim kusoo saaray fi lmustadrak, wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam: manhumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Manhuumka waxaa la yidhaahdaa almufritu fi shay almuulacu bihi, ruuxa shayga ku xadgudba ee ku kakan, ruuxaasa waxaa la yidhaahdaa manhuum. Marka cilmiga haddaad meel kasta ka gaadho ma dhergab rasuulku sal alla alay wasalam. Laba shay haddaad dadaal kasta ku bixiso ood heer kasta ka gaadho, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam lagama dhergo. Ka koowaad waa cilmiga dalabkiisa, lagama dhergo. Mar walba waxbaa kaasii maqan, markastood sii dalabtana inaad jaahiltaa sii ogaani, mar kastoo cilmi kuu kordho jahligaaga unbaa sii caddaani. Marka waxaad leedahay ka bax, ka bax, ka bax. Marka cilmiga lagama dhergo, adduunyadana lagama dhergo. Ninka adduunye raadiskaana adduunyada kama dhergo, oo siduu adduunyada u daba socdo u daba socdo yuu ku geeriyooni. Alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Marka daalib alcilmi laa yashbac min talabi alcilmi wa min nahmatihi, lagama dhergo. Waxaad ku garan kartaan Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn. Nabiyullaahi Muusa waa yani ululcasmigu ku jira shanta ah. Kitaabkii Towreed ahaa ee qur-aanka marka laga tago, kitaabkii Ilaahay soo dejiyo Towreed baa u weyneyd, isagaa lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina calaa nabiyina asalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil buu maalin ka dhex istaagay, markaasuu kelimo u jeediyey. Kadibna nin baa wuxuu ku yidhi: Muusow, inta dhulka joogta yaa u cilmi badan? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: Aniga. Allahu aclam baa la rabay soo maha, aniga buu yidhi. Halkaasaa marka yaa imtixaan laga geliyey. Allah u waxyoodo, wuxuu ku yidhi: Muusow, dhulka waxaa jooga ninkaa cilmi badan. Nebi Muuse calayhi salaam muusan dhihin dee hadduu iga cilmi badan yahay aniga Towreed baaban hayaaye. Rabbi muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, rabbiyow cilmi ii siyaadi. Xadiiskan hadda sheegayna muxuu yidhi nabigu? Wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam: zidnii cilman wahudaa, ilaahu aqoon iyo hanuun ii siyaadi. Lianna ruuxu mar kastoo cilmi siyaasado alla ka cabsigiisuna waa bataa. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Ma laga dhergo marka dhammaad ma leh. Xogaa shahaadaan qaatay, Bacalarios baan qaatay, shahaada jaamiciya, master baan wataa, jaamici baan ahay, ustaad iyo brofesor baan ahay. Macnaheedu ma aha cilmigii waa dhameeyey. Markaad brofesor tahay baabaad ugu jaahilsan tahay haddaad isgaranayso.